Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaan yaro baraarujinayaa xadiiska 125 oo ducaaul karbiga ku jira. Wuxuu sheegayaa wakhtiga dhibaatada in la yidhaahdo ama hamiga: Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Marka bacdi waxay ku fasireen nidaa, waana sida shaarixa kitaabka markii hore sharxay uu ku fasiray. Waxayse culammadu u badiyaan wejiga nidaaga inaynay ahayn. Wejigaa hore waxay tahay in la yidhaahdo: Allaahu ayaa Allaahu, Rabbii ayaa Rabbii, farij cani ilkurba, dhibaatada iga fayd, laa ushriku bihi. Marka waxay ka dhigaan inay munaade ay tahay ayay ka dhigaan, tawkiidna ku jiro, ducadiina ay tahay muqadara, ducadiina ay qadarantay. Laakiin wejiga ka fiican waxay tahay ee Sindi iyo culamo kaleba ku fasireen in la yidhaahdo Allahu mubtada laga dhigaya, Allahu Ilaahay, haddana mar labaad baa tawkiid lagu sameeyey, tawkiid baa haddana lagu sameeyey, waa la soo celiyey, adkayn la adkaynaayo amaba la macaansanayo sheegistiisa. Rabbii waa Rabbigay, waa khabarkii. Laa ushriku bihi shay'a, waxba Ilaahay ugu shariig yeeli maayo, waa khabarun bacda alkhabar, waa khabar labaad. Marka in saa la yidhaahdo ayaa markaa fiican, saa lagu fasiro, la yidhahdo Allaahu Ilaahay, haddana tawkiid, Allaahu Ilaahay, Rabbii waa Rabbigay, laa ushriku bihi shay'an, waxba la wadaajin maayo Ilaahay. Baabka 47aad, tahni'atu almawluudi lahu wa jawaabuh. Wuxuu u baab yahay kii ilma u dhashay in loo tahniyadeeyo iyo jawaabta uu ku jawaabayo oo bixinayo. Aahaarta iyo axaadiista waa isku tirinayaa. Kani xadiis ma aha, waa asar, waxaana laga soo wariyey Xasanulbasri. Marka wuxuu odhanayaa oo Xasanulbasri laga soo wariyey asarka 145. Marka waa asar weeye. Baaraka allaahu laka fi lmawhuubi lak. Xasanulbasri waxa uu yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin ilmo u dhashay buu ku odhanayaa, fi lmawhuubi lak, ka lagu siiyey, ilmaha lagu siiyey, lagugu arsaaqay, Ilahay ha ku barakeeyo. Wa shakarta alwaahiba, una shukri naq kii ku siiyey oo Ilaahayna mid u shukri naqaya Ilaahay ha kaa yeelo. Macnuhu saasuu dhacaya. Wa balaga ashuddah, aad adaygiisana ha gaadho, waa duco oo bimacnaa mid kore oo weynaada oo yacni markaa yacni dhallinyaronimo iyo markaa waxa weeye xoog markaa yeesha Ilahay ha ka yeelo. Wa rusiqta birahu, ha lagugu arsaaqo samafalkiisa oo ilmo baariyana Ilaahay ha ka yeelo. Waa duco loogu ducaynaayo inuu Ilaahay u barakeeyo. Barakaduna waxa weeye waa nafci weyn, waa khayraad joogto ah ayaa baraka la yidhaahdaa oo fara badan. Waxaa kaloo loogu ducaynayaa inuu isagu ka shukri noqo nicmadaas, waayo nicmo kastaba waxay waajibsanaysaa shukri naq. Wuxuu kaloo ugu ducaynayaa ilmuhu inuu koroo weynaado. Waxaa kaloo loogu ducaynayaa inuu ilmaha ilmo baariya Ilaahay ka yeelo, ilmo samafalo oo aan waalid inkaar ahayn inuu Ilahay ka dhigo. Marka waa duca qaali ah. Wa yaruddu calayhi almuhana'u, wuxuu ugu jawaabayaa oo ku celinayaa kii loo tahniyadaynayey ayaa u jawaabaya, oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: baaraka allaahu lak, Ilaahay ha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, korkaagana Ilaahay ha barakeeyo, wa jazaaka allaahu khayran, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayr, wa rasaqaka milahu, Ilahay ha kugu arsaaqo mid la mida oo adigana ilmo wanaagsan Ilahay ha ku siiyo, wa ajzala hawaabak, abaalmarintaada Ilaahay ha weyneeyo, abaalmarintaada Ilaahay ha weyneeyo oo abaalmarin weyn ha kugu abaalmariyo. Asarkan waxaa markaa iska lahaa Xasanulbasri, oo nin baa markaa u yimi ilmo u dhashay, ninna waa la joogay. Marka ninkii la joogaa wuxuu ku yidhi ninkii ilmuhu u dhashay: yahniika alfaris, kan fariska ah ee markaa fardafuulka ah inankii u dhashay buu sheegaya, yacni markaa bogaadin ha ku yeesho, yani kaasuu markaa hadalkaas ku yidhi, yani faris buu ka cabiray. Markaasuu maxaad ka garanaysaa inuu markaa yahay faris, inuu yahay oo faras fuuli doono iyo inuu dameer fuuli doono, maxaad ka ogti? War waxaad tidhaahdaa buu yidhi. Xasan baa odhanaya: shakarta alwaahiba. Dabeedna marka hadalkaas ayuu sheegay, yani saas markaa yidhi. Marka sidaas ayay markaa ku timi. Asarkanna Xasanulbasri waa ka sugan yahay oo.
Waa marka inuu sidaa yidhi waa markaa ka sugan yahay. Calaa kulli xaal, markuu waayey wax ka koreeye, markuu waayey ama xadiis nebi, ayuu markaa wuxuu keenay asarkaas ayuu keenay. Waana duco oo ducanimo ayuu sheegayaa, ducanimo ayuu markaa sheegayaa. Marka in loogu duceeyo ka ilmo u dhashaan ayaa laga qaadanaya, yacni isagana loo duceeyo nicmada inuu ka shukri noqo, waayo nicmo kasta waxaa ka waajibaya shukrinaq baa ka waajibaya. Marka ducadaas loogu ducaynayo iyo inuu isagu ka jawaabayo oo ixsaankaa loo sameeyey, loo duceeyey, isaguna duca kaga jawaabayo. Baabka 48aad, maa yucawadu bihi alawlaad, waxa ubadka la magan gelinayo, ubadka waxa la magan gelinayo. Yani maxaa la akhrinaya marka la doonaayo ilmihii in la magan geliyo? Maxaa la akhrinaya? Xadiiska 146, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yucawidu alxasana waalxusayna. Wuxuu rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ahaa mid magan geliya Xasan iyo Xuseyn, labadii inan ee inantiisu dhashay ee ilmo Cali ahaa ayuu magan gelin jiray, oo wuxuu odhan jiray: uciidukumaa, labadiinna waxaan idin magan geliyey, bikalimaati illaahi, kelmadaha Ilaahay, attaammati, ee dhammayska tiran ee kaamilka ah ee nuqsaan ka madran. Waxaan idinka magan geliyey min kulli shaytaanin wahaamma, shaytaan kasta, wahaammatin, iyo bahal kasta. Yacni haammatun waa bahalka hoose weeye, hawaamunna waa lagu jamciyaa. Shaytaan kasta inuu Ilaahay idinka dhowro sharkiisa baan kelmadaha Ilaahay idin magan geliyey, iyo wahaammatin, bahal kasta, wa min kulli caynin, iyo il kasta inuu idinka magan geliyo baan Ilaahay idinka baryey, ishaasoo laammatin, wax durraysa. Yacni lamamkii baa laga keenay, lamamkuna waa muqaarabada iyo dhowaanshaha, marka isaabadii baa loo jeedaa, yacni inay markaa ishu wax durrayso, wax cawrido ayaa looga jeedaa. Wa min kulli caynin, iyo il kasta ayaan markaa idinka magan geliyey sharkeeda inuu Ilaahay idinka badbaadiyo, ishaasoo laammatin, wax asiibta, bimacnaa wax durraysa, inuu idinka magan geliyo baan Ilaahay idinka baryey. Xadiiska sidaas ku soo arooray waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa carruurta yaryar in markaa Ilaahay la magan geliyo adkaartii, maadaama iyagu aynay akhrisan karayn. Yani waxa weeye waxaa loo samaynaya tacwiid, yani waxa weeye iyagii ayaa magan Ilaahay laga dhigaya inuu Ilaahay ka badbaadiyo, dabeedna waa lagu tufaya. Marka ducadaas ayaa ugu fiican wax marka waxaweye la magan geliyo. Waxaana weliba soo aroortay in waxa weeye nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu sheego, uu yidhi: ina abaakuma kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaq. Aabbihiin, bimacnaa awowgiin Nebi Ibraahim ahaa, ayaa wuxuu ahaan jiray mid magan geliya inankiisii Ismaaciil iyo inankiisii Isxaaq, kelimaadkan buu magan gelin jiray oo uu odhan jiray: acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli shaytaanin wahaamati min kulli caynin laamma. Xadiiska Bukhaariga sidaas ayuu sheegaya. Marka waxaa laga qaadanaya in sunnadii nebiyadaba ay ahayd ayaa laga qaadanaya, maadaama nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam Nebi Ibraahimna inuu sidaa u magan gelin jiray. Waxaa laga qaadanaya sunnat alambiya inay tahay, marka ay fiicantahay in lala yimaado ilmo kasta in lagu tufo oo sidaa lagu akhriyo, Ilaahay kelimaadkiisa la magan geliyo. Waxaa laga qaadanayaa kelimaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn, waayo hadday makhluuq ahaan lahaayeen nebigu sala allahu aleyh wasalam ma magan geliyeen oo sidaa markaa ma sameeyeen. Marka inay kelimaadka Ilaahay makhluuqa aynay ahayn baa laga qaadanayaa, sida ictiqaadka ahlusunnati waljamaaca uu yahay. Kelmadaha Ilaahay waxaa soo gelaya hadalka Ilaahay oo dhan baa loo jeedaa, hadday Qur'aan tahay, hadday saa'ir kutub almunazala tahay, hadduu hadalku Ilaahay ku hadli doono iyo kii hore ugu hadlay, dhammaantood waxay soo gelayaan kelimaadka Ilaahay. Ataama waxaa loo jeedaa ceeb bay ka maran tahay iyo nuqsaan ayay ka maran tahay baa loo jeedaa. Waa kaamil, waa dhammaystiran tahay, waana nuqsaan iyo ceeb mid ka maran weeyi. Yani markaa sidaas ayaa loo jeeda. Wax naqsigana kelimaadka Ilaahay ma laha. Marka ciddii shar leh sharkoodii inuu Ilaahay ka dhowro baa loo magan gelinayaa kelimaadka Ilaahay. Waxyaalaha shar kalena waxaa ka mida shaytaanka ka mida, oo dee waxbay dureeyaan shayaadiintu, waxbay dhibaan. Waxaa ka mida bahalaha hoosaa ka mida. Marka bahalaha inuu Ilaahay ka dhowro, bahalka marka waxa sunta leh ama bahalka wax cuna inuu Ilaahay ka ilaaliyo.
Cawrida inuu Ilaahay ka dhowro, hadday tahay cawri insi iyo hadday tahay cawri jinni mid walba. Marka ubadka iyagu ay talqiin awoodi karayaanoo in loo laqimo ay kari karayaan oo akhrin karayaanna, waa in marka adkaarta loo laqimaa. Acuudu bikalimaati illaahi taama, inay marka yani magan galaan kelimadaha Ilaahay. Acuudu bikalimaati illahi ataammati min shari ma khalaq, yani kelimadaha Ilaahay, acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaq, waxaan magan galay kelimadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan sharkoodaan ka magan galay, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaya: Man nazla manzilan faqala acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Ruuxa meel dega oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun, sidaa yidhaahda shay ma dhibaayo, xataa yarxala min manzilihi dalik, lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Xadiiskana Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Wakada inay akhriyaan qul huwallaha iyo qulaacuudiyada, wakadalik markaa aayatulkursiga waa in loo laqimaa. Haddii aynay gaadhin wakhti iyagu ay talqiintii awoodayaan oo ay akhrin karayaan, haddaynay gaadhin, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen inta wax loogu qoro ayaa markaa loo xidhayaa, laakiin sidaasi waxa weeye ma aha, sax ma aha. Asar waa lagu soo wariyey inuu waxa weeye Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas inuu sameeyey oo ubadkiisa qaarkood loox intuu ugu qoro qoorta u gelin jiray, laakiin saxaabiga kama sugna ee asarka ku soo arooray waa daciif, waayo Ibnu Isxaaq oo mudallisa ayaa soo warinaya, waana cancaneeyey, wax samaaciyo maqalana ma sheegin. Idan saxaabiga kama sugno oo kama asixine, waa daciif. Saas aawadeed insaan la sameeye ma aha, waa in tacwiidkaa nebigu samaynayey la sameeyaa oo lagu kaaftoomaa, taasaa laga qaadanaya. Baabka 49aad, adducaau lilmariidi fii ciyaadatih, in loo duceeyo kii bukay booqashadii xanuunka lasoo booqday gudaheeda loogu duceeyo. Xadiiska 147: laa ba'sa, wax dhibi kuma sugna, bimacnaa xanuunkana dhibaato male. Tahuurun in shaa Allah, ay mutahirun, waa mid wax daahirinaya oo nadiifinaya oo dembigii kaa nadiifinaya oo kaa daahirinaya, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Marka nooc sabirsiina ku jirta oo qofkii la dejinayo oo la sabirsiinaayo oo laleeyahay dhibaato weyn ma leh, lana xasuusinayo nafciga ay leedahay xanuunku leeyahay, in xanuunka laftiisu danteenna yahay, maadaama dembigii inaga khafiifinaayo, dani inoogu jirto ayaa loo tilmaamaya. Marka sidaas in loo yidhaahdo ayaa fiican. Marka siiqadu waxay u eg tahay khabar, laakiin macnuhu waxay u dhacaysaa macno duco oo kale u dhacaysa, oo marka waxaan ha ku daahiriso, ha ku nadiifiso, dembiga ha kaa khafiifiso ayaa macnuhu marka u dhacaya. So tii la yidhi ducada marka ayaan insha Allahu la raacin, waxay culamada qaarkood yidhaahdeen hadday ducadu ku timaaddo siiqo duco ay ku timaaddo ayaa la amray in la jasmiyo oo marka aan tacliiq la raacin insha Allahu iyo wax la mid ah. Laakiin markay siiqo khabar ku timaaddo, waxa weeye macnihii khabarnimaduna waa ku jiraa. Marka waxa weeye taas iyada marka lama diidin insha Allahu in la raaciyo. Bacdu ahlicilmi baa tanbiih noocaasa sheegay oo ducadu hadday ku timaaddo bisiiqati alkhabar, ay tahay khabarun yuraadu bihi ducaa, khabar duca looga jeedo, in sha Allahu in la raaciyo la diidi maayo. Wallahu aclam. Xadiiska 148: as'al Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak sabca maraat. Yani wuxuu odhanayaa markuu qofkii bukay booqdo: as'alu Allaha alcadiima, waxaan weydiisanayaa Allaha Ilaahay, Allahaasoo alcadiima kii weynida badnaa ahaaday, raba alcarshi alcadiim, waxaan weydiisanayaa carshiga weyn ka u saaxiibka baan weydiisanaya. Oo rabba loo jeedo bimacnaa saaxib, sida dul carshi ay u soo aroortay, waa Ilaha carshiga u saaxiibka ah. Rabbina mar waxaa loo isticmaalaa bimacna alkhaaliq, marna waxaa loo isticmaalaa bimacnaa saaxib. Marka macnaha saaxib baana fiican, maadaama iyadoo sariixa ay timi, yani markaa meelaha qaarkood ay ku timi. Rab alcarshi ay saaxib alcarshi, kii carshiga u saaxiibka ahaa. Waa khusuusiye carshigu leeyahay in waxa weeye yani Ilaahay si gaara isugu nisbeeyey, inuu u saaxiib yahay sheegay, iyadoo makhluuqaadkao dhan ba wada abuurtay ayaa haddana carshiga si gaara loo khasisay. Rab alcarshi, kii carshiga u saaxiibka ahaa baan weydiisanayaa, carshigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday, Ilaaha u saaxiibka carshigaa leh ee ka korreeyey ayaan waxaan weydiisanayaa an yashfiyak, inuu ku bogsiiyo oo caafimaad ku siiyo baan kaaga baryaya. Sidaa wuxuu odhanayaa sabca maraat, 7 goor buu odhanaya, 7 goor ayuu odhanaya. Xadiisku wuxuu ku soo arooray siiqa uu markaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man caada mariidan lam yaxdur ajaluh. Lafdi kalena waa jiraa, ruuxa booqda ruux buka, ruuxa booqdoo aan geeridiisii weli soo xaadirin, fa qaala cindahu sabca miraarin, oo agtiisa ka yidhaahdo 7 goor, as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak, ilaa caafaahu allahu min dalika almarad. Yacni hadduu qof soo booqdo qof buka oo aan wakhtigii geeridiisu soo xaadirin, 7 goorna sidaa agtiisa ka yidhaahdo ducadaas, Ilaahay waa bogsiiyaa oo xanuunkaa waa ka bogsiiyaa. Abu Daawuud baa soo wariyey. Lafdi kale wuxuu sheegaya: ma min cabdin muslimin yacuudu mariidan lam yaxdur ajaluhu faqaala sabca maraatin as'al allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka ilaa cuufiya. Tirmidi baa soo wariyey. Mid kaloo ku dhow waxaa soo aroortay Bukhaari inuu soo warinaayo. Marka xadiisku waa haabit oo waa sugan yahay. Ka Bukhaari farqi baa u yaro dhexeeya. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ducadaas loogu duceeyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya 7 goor in lagu celinayo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska hore aan sheegaayey, ninka bukay markuu nebigu ku yidhi laa ba'sa tahuurun in sha Allah, ayaa wuxuu yidhi: qulta tahuur, ma tahuur baa tidhi? Kala, bal hiya xuma tafuur aw tahuur cala shaykhin kabiir tuziiruhu alqubuur. Maxaa tahuur uga dana? Waa xumad karaysa oo oday weyn ku dhacday oo tuziiruhu alqubuur, xabaalaha marka yani marka inuu booqdo ka yeelaysa, bimacnaa geeri u sababaysa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: fanacam idan. Dee haa, haddaad marka caynkaa ay tahay, fa nacam idan, haddaad saa tidhi, dee waa markaa saas. Bimacnaa waxa weeye sida uu nebigu yidhi inuu nowcan maa ictiraaday oo kale laga qaadanaya, ninkuna reermiyi buu ahaa. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya in ixsaan loo sameeyo qofkii xanuunsanayey in loo duceeyo, ducadaa loo ducaynayaa. Hadday tahay laa ba'sa tahuurun in sha Allah, ila waa ducee, iyo hadday tahay as'al allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyak, waxay noqonaysaa samafal loo samafalaayo oo qofkii booqashadii uu soo booqday isagoo ku samafalay ayaa haddana ducadii u ducaynayo ku samafalaya. Ta kale waxay ku tusinaysaa ducadani siday u qaali tahay, duca markaa muhima ay tahay, maadaama nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam qofkan ajashiisii aynay soo xaadirin oo wakhtigii geeridiisii aan gaadhin, in haddii sidaa loogu duceeyo 7 goor inuu bogsanayo. Marka waxay ku tusinaysaa duca marka waxa weeye weyn inay tahay oo aad loogu baahan yahay in lagu duceeyo ayaa laga qaadanaya. Halkan waxaan baraarujinayaa an yashfiyak marka la akhrinayo waa in la iska jiraa ya'da in la godo. An yushfiyak waa inaan la odhan, ya'da waa in la kordhigaa. Macnuhu waa isbedelaya haddii an yushfiyak la yidhaahdo. Waxay noqonaysaa Ilahay waxaan ka baryaya inuu ku dilo. Habaar bay isu rogays, habaar ayay isu rogays. Haata laga sheego oo loo nisbeeyo Shaafici inay islaani ku tidhi as'alu allaha an yushfiyak, ya'day godday, Ilahay waxaan ka baryayaa an yushfiyak. Marka wuxuu yidhi baa liya Shaafici: allaahuma biqalbiha laa bilisaaniha, ilahu qalbigeeda ii qaad, carabkeeda ha ii qaadin. Yani carabkii haddii la eego waxa weeyaan waxay leedahay Ilaahay inuu ku dilo ayaan Ilahay ka baryaya. Xarakadaa isbeddeshay ee kordhiga godaa laga dhigay baa macnihii isbeddelaya. Ilaahu qalbigeeda ii qaad oo qalbiga waxay ka rabtaa inay ii ducayso, yani carabkeeda ha ii qaadin. Marka taasna waa in laga taxadiraa waa yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa toddobada goor khusuusiyo gaara inay leeyihiin. Toddobada iyo saddexdu khasaa'is gaaray leeyihiin. Saas aawadeed waxyaalo badan baa soo aroray waxaa 7 goor in la yidhahdo ama 7 goor in la sameeyo. Yani ashyaa badan baa la yidhi 7 goor sida akhriya ama sidaa yidhaahda. Haddii la eego umuuraha qadariga iyo umuuraha sharciga, mid walba toddobada khusuusiya ay leedahay. Axkaamta sharciga hadday tahay tawaafkii iyo hadday tahay sacyigii iyo waa toddoba toddoba, ya iyo adkaaraha la akhrinaya qaarkoodba. Hadda maarata umuuraha qadariga lafteeda toddobadu khasaa'is bay leedahay. Maalmihii waa toddoba, cirarkii waa toddoba, yani dhulalkii waa toddoba, yani ashyaa badan oo noocaasa iyaguna jira. Marka toddobadu waxay leedahay khaasiye gaaray leedahay. Wakadalika saddexdu marka waa jirtaa. Saas aawadeed xagga marka haddii la eego umuuraha sharciyaadka wax fara badan baa soo arooray oo la odhanayo 3 goor ya yani la odhanayo. Baabka 50aad, fadlu ciyaadati almariid, Qofka xanuunsanaya booqashada la booqdaa fadligay leedahay. Yacni ruux hadduu buko in lasoo booqdaa waxay ka mid tahay xuquuqda marka uu leeyahay bay ka mid tahay. Marka fadli weyn baa ku jira, waana ku soo aroortay xaqa qofka muslimkii xaqa kale ku leeyahay inay ka mid tahay inuu soo booqdo hadduu xanuunsado. Marka haddaba hadda waxaa laga hadlayaa xagga fadliga ku jira. Xadiiska 149, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: idaa caada arajulu akhaahu almuslim, hadduu booqdo ninku akhaahu walaalkiisa almuslima muslimka ah uu booqdo, mashaa fii khiraafati aljanna, wuxuu socdaa goosashadii jannada la goosanayey dhexdeeduu socdaa, xataa yejlisa, ilaa uu ka fadhiisanayo. Wuxuu ka dhigan yahay jannada goosadkeedii inuu dhex soconayo ilaa uu ka fadhiisanayo. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, khamarathu raxma, waxaa daboolaysa naxariis. Markuu fadhiisto oo ruuxii bukay oo la fadhiisto, raxmad baa daboolaysa. Fa in kaana ghudwatan, hadday tahay subaxnimo goortuu booqday, sallaa calayhi 70,000 malak, waxaa ku salliya oo u duceeya 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysanayo. Hadduu subaxnimo ama gelin hore booqdo, 70,000 oo malag baa u ducaynaya ilaa uu ka galabaysanayo oo wakhtiga galabtii gaadhayo ama habeenkii gaadhayo. Masaaga habeenkana waa la yidhahdaa. Wa in kaana masaa'an, hadday tahay wakhti galabnimoa goortuu booqday amaba ay tahay wakhti habeennimo ah, sallaa calayhi 70,000 malak, waxaa u ducaynaya 70,000 malak, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yusbixa, ilaa uu ka subaxaysanayo oo waa beriga ay gaadhayso, waagu ka beriyo. Xadiiskan waxa uu sheegayaa fadiilada uu leeyahay booqashada markaa la booqdo qofkii xanuunsanaya la booqdaa fadliga uu leeyahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, Asheekh Axmed Maxamed Shaakirna isna waa saxiixiyey. Waxaa kaloo loo soo wariyey xadiisku isagoo mawquufana waa la soo wariyey, isagoo mawquufa waa la soo wariyey. Laakiin mawquufka laftiisu wuxuu yeelanayaa xukmu rafci, waayo saxaabigu iskama garan karo, iskama ogaan karo in 70,000 oo malag u ducaynayaan ilaa uu ka habeensanayo ama ka galabaysanayo. Hadduu markaa galab soo booqdayna ilaa waagu ka baryeeyo, ama habeen soo booqdayna ilaa waagu ka baryeeyo, tiradaasoo malaa'iga inay u ducaynayso miduu iska garanayo ra'yigiisa ku garan karo ama ijtihaad ku ogaan kara maaha. Laabudda waa inay jiraan nebiga sala allahu aleyh wasalam war xaggiisa uu ka hayo oo uu sidaa ku sheegay, waa inay jirtaa. Haddii kale iskama sheegeen. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa fadli weyn inuu ku jiro booqashada la booqdo qofka xanuunsanaya. Laakiin fadliga weyn waxaa lagu helayaa waa haddii Ilaahay dartii loola yimaado. Camal kastoo wanaagsanba ikhlaas marka lagu sameeyo oo Ilaahay dartii loo sameeyo baa ajarka iyo fadliga lagu helayaa. Laakiin haddaan Ilaahay dartii loola imanin, fadiilada iyo ajarkaas mid lagu helayo ma aha. Marka saas aawoodee wakhtiyada la booqanayo qofka xanuunsanaya waa in niyada lasoo xaadiriyaa, Ilahay dartii in loo samaynayo la niyoodaa si fadiilada markaa loo helo. Yani cala sabiil caada waa inaan loo samayn, yani marka waxa weye tacabud Rabbi lagu caabudaayo, Rabbi loogu dhowaanayo waa in loo sameeyaa. Saas iyadaa waa in loo sameeya. Qudwada waxaa loo jeeda wakhtiga subaxdaa loo jeedaa oo laga tilmaamaya. Waayahay, marka waxaa laga tilmaamaya naxariis inuu dhex dabaalanayo. Xadiis kalena waa ku soo arooray: caa'id lmariidi yakhuudu alraxma, qofka qof buka booqanayaa raxmad buu dhex dabaalanaya, raxmad ayuu dhex dabaalanaya. Saas aawadeed arrinkaa in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Baabka 51aad, ducaau lmariidi aladii ya'isa min xayaatih, qofka buka ducadiisa uu ku ducaysanayo, aladii kaasoo ya'isa min xayaatihi, noloshiisii ka quustay. Qofka xanuunsanaya hadduu noloshiisa ka quusto oo u badiyo inuu dhimanaayo, ducadu ku ducaysanayo ayaa xadiiskana sheegaya. Xadiiska 150 wuxuu ku ducaysanaya qofkii xanuunsanayey: Allaahumma akfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, i haleeshii, birafiiqi alaclaa, yacni markaa jamaca koreeya ilaahu i haleeshii. Waxaa soo aroortay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Caaisha soo warisay, waxay tihi markii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu xanuunsanayey intaanu nafbixin ka hor ayaan ku dhowaaday oo U dheg raariciyey si aan markaa u dhegaysto. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo dhabarka markaa waxa u tiirsan ayaa wuxuu yidhi: "Allaahumma akfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi." Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii haleeshii jamaca markaa korreeye ii haleeshii. Riwaayaadka qaarkood birafiiqi bay ku joojinayaan, qaarkoodna waxay ku darayaan alaclaa ayay ku darayaan, alrafiiq alaclaa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Alxiqnii birafiiqi alaclaa saasuu ku ducaystay. Rafiiqu laclaa maxaa loo jeedaa? Rafiiqu laclaa waxaa loo jeedaa, yacni waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo ayaa laga tilmaamaya, jamaca koreeyaa looga jeedaa. Bacdu ahlicilmi waxay arafiiqu laclaa waxaa loo jeedaa jannada. Bacdu ahlicilmina waxaabay yidhaahdeen Ilaahay baa loo jeedaa, laakiin taasi waa khalad oo asmaada Ilahay rafiiq kama mid aha. Alrafiiqu alaclaa iyadoo saasoo murakaba lama odhan waxa weyan waa ism Ilaahay. Waa soo aroortay in Allaha rafiiqun yuxibu arifqa, waana soo aroortay alaclaa asmaada ilahayna ka mid tahay mid walba gaarnimadiis, laakiin hadda muraadku markaa kan maaha. Lakiin waxaa looga jeedaa jamaacada nebiyada Ilaahu i haleeshii baa markaa laga tilmaamaya. Waana tii Ilaahay uu yidhi: "Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Yani afartaa qolo ayaa cid lala rafiiqo u wanaagsanaaday. Waa nebiyada qolada koowaad, sidiiqiinta qolada labaad, shuhadada qolada saddexaad, saalixiinta waa mu'miniinta kale wanaagsan waa qolada afraad. Khayru rufaqaa'i arbaca. Xadiis kale waa kii sheegayey rufaqada afar baa u wanaagsan, iyaguna cadadkoodii afar bay markaa noqdeen. Marka haddii waxa weeye uu u badiyo inaanu xanuunkan ka kacayn, inuu makfirada iyo raxmada iyo marka waxa weeye ciddaa korraysa ee sharafta leh ee wanaagsan inuu Ilaahay haleeshiiyo, inuu Ilaahay ka baryo ayaa laga qaadanaya. Mana aha tamani uu geeridii markaan tamaniyaayo, oo dee goortuu dhintaba inuu Ilaahay qolada haleeshiiyo ayay macnahaan aqbali kartaa. Xadiiska 151: jacala anabiyu sala allahu aleyh wasalam cinda mowtihi yudkhilu yadayhi fi lmaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu gudagalay cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, yudkhilu yadayhi, inuu geliyo labadiisa gacmood, filmaa'i, biyaha gudageliyo, fayamsaxu bihimaa, wuxuu labadoodaba ku masixi jiray wajhahu, wejigiisa, wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Laa ilaaha ila Allah", mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Allah mooyaane. Ina lilmowti sakaraat, geerida waxaa u sugnaaday sakaraat baa u sugnaaday. Ina lilmowti, geerida waxaa u sugnaaday sakaraatin, sakaraat baa u sugnaaday. Yani geeridu sakaraat bay leedahay. Yani waxa weeye waa baxaadega qofku marka uu naf baxaayo ka soo horeeya baa sakaraadkana looga jeeda. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayey, wakhtiyada qaarkooda ayuu markaa la daboolayey, wakhtiyada qaarkood buu biyaha isku shubayey, wakhtiyada qaarkood buu soo miiraabayey. Waatay Caaisha tiri radia allahu canha wa ardaaha: "Cidna ku ammaani maayo nafta si sahlan baa looga qabtay, cidna ku ammaani maayo markaan arkay dabadeed nebiga sala allahu aleyh wasalam wixii la baday markaan arkay, ciddan baan ku ammaanayaa ma jirto, nafta si sahlan baa looga qabtay." Ya marka waxay ku tusinaysaa nebiga sala allahu aleyh wasalam sakaraat marka inuu la kulmay oo wakhtigii marka waxa nafbaxayey, yani markaa inuu xanuunkii ku sakaraaday ayay markaa ku tusinaysa. Taasna xikmada ku jirtaa waxay ahayd waa si darajaadkiisa loogu kor yeelo ayay markaa ahayd. Ta kale waxa weeye sida uu nebigu sala allahu aleyh wasalam u sabraayey, ummaddiisuna ay ugu dayato ayay markaa ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanaya wakhtiga uu qofku sakaraadayo inuu tawxiidka ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Laa ilaaha ila Allah oo kelimatu tawxiid waa in lagu dadaalaa. Ina lilmowti sakaraat macnaheedu ma aha yani shikaayo Ilaahay laga cabanayo ma aha macnaheedu. Yani marka waa ikhbaar nebigu uga warramaayo ummaddiisa, saas u sheegaayo weeye, laakiin cabasho uu Ilaahay ka cabanayo muraadku ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku marka uu sakaraadayo ama xanuunsanayo, yani biyahoo kale markaa inuu wejiga ku shubo ama ku qaboojiyo Ama markaa loogu shubo, taasna waxa weye waa laga qaadanayaa. Xadiiska 152 waxaa kaloo soo aroortay nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Laa ilaaha ila allahu, mid la caabuda xaq ma aha, ila allahu, Allah mooyaane. Ama laa ilaaha ila allahu ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn oo cid walba ka weyn. Laa ilaaha ila allahu waxdah, mid la caabudaa ma jiro ila allahu, Allah mooyaane. Ama laa ilaaha ila allahu ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro oo jiritaanka kuma sugna, ila allahu, Allah mooyaane. Allahoo keliya ayaa xaq in lagu caabudo jirta, yacni cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay ayuu macbuud xaqa yahay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane. Waxdahu, xaaluu Allah keligii yahay, laa shariika lahu, xaal aan wadaaga lahayn. Laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane. Lahu lmulku, isagoo quruu mulkigu u sugnaaday oo mulkiga iska leh. Walahu alxamdu, isagoo qura ayaa mahadnaqu u sugnaaday. Laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, wax markaa xeelad iyo tabi ma jirto, walaa quwata, wax awoodina ma jirto iyo xoog ahi oo nooma sugnaan, ilaa billaahi, in Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Tab iyo tamartoonna ma lihin aanu dhaqaaq iyo xasillooni ku samaynayno iyo camal iyo odhaah iyo ficil midnaba aanu ku samayno, tab iyo tamartoonna ma lihin, ilaa billaahi, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo mooyaane. Ilaa billaahi, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo, icaanada Ilaahay iyo kaalmada Ilaahay ay ku dhacdo mooyaane. Xadiiska sidan ku soo arooray, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allahu wallahu akbar sadaqahu rabbuh. Ruuxa yidhahda laa ilaaha ila allah wallahu akbar, Ilaahay baa rumeeya oo yidhahda laa ilaaha ila ana wa ana akbaru. Wa ida qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu qaala yaquulu allahu laa ilaaha ila ana waxdii. Wa ida qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah qaala allahu laa ilaaha ila ana waxdii laa shariika lii. Waida qaala laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu qaala allahu laa ilaaha ila ana liya almulku waliya alxamdu. Waida qaala laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah qaala allahu laa ilaaha ila ana walaa xawla walaa quwata ila bi. Wa kaana yaquulu man qaalaha fii maradihi suma maata lam tatcamhu nnaar. Yacni intaa mid walba markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa ka daba yidhaahda hadal rumaynaya. Waxaanu markaa sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam: man qaalaha fii maradihi suma maata lam tatcamhu nnaar. Ruuxa sidaa yidhaahda xanuunkii geeridiisa oo dabadeed dhinta, naari ma cunto. Waa fadli weyn. Xanuunkii geeridiisa hadduu sidaa yidhaahdo laa ilaaha ila allah wallahu akbar ilaa dhammaadka xadiiska laga soo gaadho, waa tawxiidkii lagu celcelinaayo oo madxi iyo ammaan Ilaahay la ammaanayaana weheliso. Hadduu sidaa ku dhinto, xanuunkaa gudihiisa uu sidaa ku yidhi uu dhinto, naari cuni mayso. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waxaa soo wariyey yacni Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay dikrigaasi ayaa laga qaadanaya. Dikrigaasi fadliguu leeyahay baa laga qaadanaya. Baabka 52aad, talqiinu almuxtadar, ruuxii markaa geeridu ku soo xaadirtay in loo laqimo tawxiidka oo yacni kelmadda tawxiidka inuu ku dhawaaqo in loo laqimo. Almuxtadir haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa isagaa soo xaadiraya, laakiin almuxtadar waa kii geeridu ku soo xaadirtay. Bimacnaa waxa kan kale waxaad moodaa inuu u dabdinaayo daadka inuu hoos dhigay. Marka waxay noqonaysaa isagaa marka waxa weeye sakaraadkii, bimacnaa geerida dacalkeedii markaa soo xaadira oo yimi. Sida fiican waxaan filayaa inay tahay almuxtadar oo isagaa lagu soo xaadiro oo geeridii ku soo xaadirto. Xadiiska 153, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Man kaana kuu ahaaday aakhiru kalaamihi hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu u ahaaday, dakhala aljannata, jannaduu gelaya, jannada ayuu gelaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Tabaraani fi lkabiir. Sheekh Albanina waa saxiixinaya. Wuxuu markaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam ruuxa kelimatu tawxiid ay hadalkiisa ugu dambayso inuu janno geliyo. Waxaana soo aroortay in loo laqimo, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, u laqima kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila allah u laqima, laa ilaaha ila allah u laqima. Marka kelmadda tawxiidku inuu carabkiisa ugu dambayso ayaa la doonayaa, oo wuxuu adduunyada kaga baxaa ay noqoto kelimatu tawxiid. Hadduu kelimatu tawxiidkaa ku dhintana jannuu gelayaa, wuxuu noqonayaa min ahli janna. Dadka qaarkood waxay aad isugu mashquuliyaan wakhtigan qofku sakaraadayo in loo doono wadaad oo la yidhaahdo marka waxa weye hala gunaanado. Markaasaa xataa haddii aanu u dhoweyn waxaa laga yaaba meel fog in laga doono. Markaasaa waxaa dhacday sida caadada dadku isticmaalaan, haddii wadaadku xataa soo raaci waayo biyuu wax ugu soo akhrinaya, dabeedna markaasuu odhanayaa markaa cabsiya. Waxyaalahaasi waxay yihiin waxaan sunnada nebiga sala allahu alay wasalam waafaqsanayn. Gunaanadka markay gunaanadayaan maxay akhriyaan? Waxay akhriyaan suuratu Yaasiin bay ku akhriyaan. Suuratu Yaasiin maxaa ku soo arooray in lagu akhriyo? Waxaa ku soo arooray iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum baa xadiis lagu soo wariyey. Yaasiin ku akhriya kuwiina dhimanaya. Laakiin xadiisku nebiga kama sugna, waa daciif. Saddex cilaanuu leeyahay yidhahdeen culammadu. Saddex sababooda uu daciif ku yahay baa saddexduba jiraan. Marka nebiga calayhi asalaatu wasalaam kama sugna. Lagamana hayo nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ruux sakaraadaya inay ku akhriyeen Yaasiin, lama hayo. Khayr hadduu ku jiri lahaana nebigaa samayn lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka maadaama waxa loo hayaaba xadiiskaa daciifka un tahay, in la sameeyo maaha. Maxaa marka Yaasiin lagu akhriyo uu ruuxu ka helayaa? Ma khaatimadiisaa wanaagsanaanaysa? Ma jannuu ku gelaya? Ma cadaab buu ka badbaadaya? Umuuraha dhammaantood may sheegin. Waxay yidhaahdeen Yaasiin marka ruuxa lagu akhriyo naftaa si sahlan looga qabanaya. Bes intaasay sheegeen. Dee wixii anfacayee layna amray intaynu ka tagno ayaa shay aan layna amrin aanu la imanayna miya? Waxaa layna amray waxa weeye tawxiidka in loo laqimo. Haddii tawxiidka loo laqimona dee jannuu ku helayaa. Oo xaaladda caynkaasa tawxiidka ku dhawaaqo biikhlaasin wa yaqiin. Ya xaaladdaana haddii kelmadda tawxiidka inuu ku dhawaaqo la solonsiiyo, haaliban wuxuu ugu dhawaaqayaa biikhlaas iyo bisidq, run iyo ikhlaas buu ugu dhawaaqaya, waayo xaqiiqadii baa hor taalla. Dadka qaar baaba la solonsiin waaye o lagu kari waaye si kasta inta loogu laqimay kelmaddu carabkooda inay soo marto, ya lagu kari waayo. Qaar baa la sheegay marka kelimatu tawxiid loo laqimaba wuxuu ku jawaabaa hees, qalbigii waxaasaa buuxiyey. Ya qaarkood waxaa la sheegaa inay waxaweye ku jawaabaan ilaah cay iyo rasuul cay iyo diin cay. Nacuudu billahi min dalik. Hadda tawxiidka baa loo laqimaya, isagana jawaabtiisa saasay noqotaa, sida uu saa u leeyahay qaarkood kaga baxdaa. Nacuudu billahi min dalik. Marka in kelimatu tawxiid loo laqimo baa khayrku ku jira. Haddii hadalka ugu dambeeye kelimatu tawxiidkaasi noqdo, jannuu gelaya, waayo camalkii o dhan waa ka dambaysaa, waa camalkiisii ugu dambeeyey, waa nicmo Ilaahay. Marka taas waa in lagu dadaalaa. Qofku markuu sakaraadayo kelmaddaa la xasuusinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay waxba qul la odhan maayo, agtiisaa laga odhanayaa laa ilaaha ila allah, markaasuu dabeedna qofku odhanaya, dabeed lagu celcelin maayo ilaa uu hadal dambe uu hadlayo. Hadal dambe mar ka soo baxaa mar labaad lagu celinaya. In lagu badiyo lagu celceliyo ma aha bay yidhaahdeen, si aanu u karaahiyeysan. Marka uu hadlan waa in loo sheegaa oo la xasuusiya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen qul in la yidhahdaa dhib male. Fuqahada yidhi qul la raacin maayo ijtihaadan bay ku yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta isaguna qul inuu yidhahdo. Marka dheh si aan u odhan laa ilaaha ila allaahu, aan isu wada raacin, iyadoo keli ah xasuusi laa ilaaha ila allah. Qofkana waxaad eegaysaa xaaladdiisa, haddaad aragto inuu xanuunkiisu aad u weyn yahay oo calaamaadkii geeridu ka muuqdaan, xaaladda caynkaasa talqiintaasaad u samaynaysa, talqiintaasaad u samaynaysa. Geeriduna calaamaad bay leedahay. Marka calaamaadkeedii haddaad aragto talqiintaasaad u samaynaysa. Waxaa la soo naqliyey Abu Zurcat Arraazi, imaamkii la odhan jiray, ayaa sakaraaday. Markaasaa niman culamaa baa u yimi, markaasaa waxay dooneen talqiintii inay u sameeyaan. Markaasay yidhahdeen maanta Abu Zurcat Arraazi baynu markaysaa odhanayna laa ilaha illahu dheh. Markaasay si dadban bay dooneen inay u xasuusiyaan xadiiskii bay markaa uu soo wariyey Bay sanadkiisii bilaabeen. Markaasuu fahmay xadiiska, sanadkiisii buu akhriyey. Markaasuu dabeedna wuxu uhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah." Intaa markuu yidhi, ha'di iyo naftaa isla baxay. Ila allaahu markuu yidhi, ha'du afkiisa ka soo baxday baa naftiina laga qabtay. Ha'da iyo naftaa isla baxay. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin, calaa kulli xaal, in markaa qul lagu daraa dhib male. Talqiintuna marka horeba qul baa la socotaa, waayo laqinuu baa la yidhi. Lakiin waxaan la isku khilaafsanayn ciddii waxa weeye markaa ama gaal ahayd ama aan intaa ku xasuusanayn kolleyba in lagu odhanaayo ama islaam ama waxa weye laa ilaaha ila allahu dheh. Marka hadduu gaal ahaana waxa weye labada shahaado dhammaystiran baa loo laqimayaa. Hadduu laakiin muslim ahaa, kelimatu tawxiid keliya ayaa ku filan.
Baabka 53aad, ducaau man usiiba bimusiiba, ducada uu ku ducaysanayo kii musiiba ay ku dhacdo oo musiibo ay haleesho, musiibo la haleeshiiyo, ducaduu ku ducaysanayo ayaa lagaga hadlaya. Xadiiska 154: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ruuxa marka musiiba ku dhacdo, waxaa sunnaa istirjaaca inuu la yimaado oo yidhaahdo: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagu Ilaahay baan u sugnaannay oo Ilaahay baana leh, Ilaahay baana mulkiya, Ilaahay baa nagu tasarufaaya, siduu doono noo gelaya. Wa innaa ilayhi raajicuun, annagu xagga Ilaahay baan u noqonaynaa oo u laabanaynaa. Allaahumma ajurnii fii musiibatii, Ilaahu iga ajar sii musiibadayda, oo bimacnaa musiibadan i haleeshay ee ajar iga sii, sabirkaan ku sabrayo iyo raalli ahaanshaha qadarka Ilaahay aan ku raalli noqonaayo iyo sabirkaan ku sabraayo, Ilaahay iga ajar sii. Wa akhlif lii khayran minha, Ilaahuw ii dabamari wax ka khayr badan musiibadan, bimacnaa waxaan igu dhacay wax ka wanaagsan, waxaan igu dhacay aan waayey wax ka wanaagsan Ilaahow cawil iiga yeel oo ii dabamari oo beddelkeeda isii. Xadiiska sidaa ku soo arooray waxaa soo warisay Ummu Salama ayaa soo warisay. Waxay tidhi: waxaan ka maqlay Nebiga sala allahu aleyh wasalam, ruuxa musiiba ku dhacdo oo dikriga iyo ducadaa yidhaahda, Ilaahay wuxuu cawil u siiyaa oo beddel ahaan u siiyaa wax ka wanaagsan wixii laga qaaday ayuu Ilaahay siiyaa. Kadib waxaa dhintay, bay tidhi, ninkaygii Abu Salama, Cabdullaahi ibnu Cabdilasad baa la odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ayaa la odhan jiray. Abu Salamana waa kunyadiis. Ninkii baa iga dhintay. Markaasaan dabeedna xadiiska xasuustay. Markaasaan waxaan is idhi, kollayba ma cid ka khayr badan ee Abu Salama ayaa lagu siinaya, saaxibu Rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Haddana intii kuma joogine, dikrigii baan ku hadlo. Waxaan idhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay leedahay ma cid ka khayr badan baa lagu daba marinayaa, shaki ay ka shakisan tahay hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballanqaadka uu Nebigu sheegay, hadalkaa umay odhan, laakiin xoogaa way isweydiisay oo markaa xoogaa istibcaada ayaa ku yaro jiray oo way isweydiisay marka, laakiin sida uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kamay shakisnayn. Kadib Ilaahay wuxuu ii dabamariyey, tidhi, oo cawil iiga yeelay rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu Ilaahay ii dabamariyey, oo bimacnaa cawil uu iga yeelay. Abusalame dabadii waxa i guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay weliba sheegtay markii Nebigu sala allahu aleyh wasalam uu u khidbeeyey, bimacnaa uu doonay inuu guursado oo u bandhigay guurka, ayaa waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, jacaylka aan markaa guurkaaga jeclahay mid iga madran ma aha ee waa igu sugan yahay inaan jeclahay. Ha yeeshee saddex cilladood baa jira. Yacnii inaan markaa inaad ii guursato waa jeclahay, ha yeeshee waxaa jira saddex sababood baa jira. Saddexdaas sababood waxay yihiin: waa midda koowaade, carruur baan leeyahay oo ciyaal baan markaa leeyahay, waa qodob. Waa midda labaade, waxaa igu sugan masayr fara badan baa igu suganoo waan khiiro badnahay, gabadh masayr badan baan ahay, oo waxaan ka baqayaa in waxa weeye Karaahiya xaggayga inay ka timaaddo waxaad nacdaa ayaan ka baqaya oon ku cadaab muto. Bimacnaa intaan kugu masayro ku dhibo, in arrinkaas sababtiisa laygu cadaabaan ka baqaya. Waa midda saddexaade, da' baan hadda ahayoo yacni waxa weeye markaa gabadh yar ma ihi. Marka saddexdaas sababood baa jira bay tidhi. Say u kala horraysiisay inaan kala hormariyaa dhici karta, maanan sidii u raacayn. Nebigu waa uga jawaabay calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi ta ciyaalka ku saabsan, ciyaalkaagu waa ciyaalkayga weeyaan, ciyaalkaagu ciyaalkaygoo kaley la mid yihiin. Marka taasi yacni inaynay cillo ahayn ayuu tilmaamay. Tan da'da ku saabsanna, sida marka waxa weeye da'du adiga ay kuu taabatay, dee anigaba da'du waa kula mid baan ahayoo da' baan ahay. Tan masayrka ku saabsanna Ilaahay baan ka baryayaa inuu kaa kaxeeyo. Daa sidii bay ku aqbashay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markaasuu guursaday. Abuu Salama iyo nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen xagga naaskay walaala ka ahaayeen, oo naas bay wada jaqeen. Marka waxay ahaayeen akhawaan min alradaaca, xagga naaska qaar ku walaaloobay oo walaala ku ahaa ayay ahaayeen. Ummu Salamana waxay ahayd gabadh caqli badan bay ahayd, gabadh caqli badan ayay ahayd. Hadda umuuraha ay sheegaysa ee nebiga sala allahu aleyh wasalam tudhaalo ay u tudhayso iyo nafteeda inay cadaab uga baqayso ayay asbaabtan u sheegtay, iyadoo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu doono u khidbeeyey. Maalintii sulxulxudaybiya nebiga calayhi salaatu wasalaam bay la socotay. Markay gaaladu u diideen Maka inay galaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada la socota oo ay cimraystaan markay u diideen, arrinkiina uu ku dhammaaday heshiis uu ku dhammaaday sannadkan inay noqdaan ah. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid walowba hadyigaaga gowrac, dabeedna markaa xalaalow, timaha xiiro oo xalaalow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii markuu sidaa amray, saxaabadii hore uguma kicin oo ficilkii markiiba may bilaabin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yaabay, waayo amarka uu nebigu jeediyo calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yaqaanay saxaabada inay markiiba u degdegaan, laakiin arrinkaasi culaysku ku lahaa daraaddeed markiiba kumay tallaabsan. Ummu Salama uu yimi, wuxuu u sheegay waxa dhacay iyo in saxaabadii arrinkii hore ugu tallaabsan waayeen, iyadoo amarkii jeediyey ruuxnaba inaanu ficilkii bilaabin. Ummu Salama nebiga waa la talisay calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku tidhi, aduu iska dhaaf, hadigaaga gowrac, ruuxna u yeedho, timaha xiiro. Markaad sidaas samayso markiiba iyagu waa samaynayaan. Sidii baa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Isla markuu hadigiisii gowracay, ruuxna uu yidhi kaalay timaha iga xiir, bay saxaabadii ku qamaameen arrinkii inay sameeyaan deg deg. Marka waxay ahayd gabadh caqli badan. Waxyaalaha laga qaadanayana waxaa ka mida ninku inuu xaaskiisa la tashan karo, talada ay ku tidhi talo wanaagsan hadday tahayna inuu qaadan karo. Amaa xadiiska la soo wariyey sheegaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka, dumarka la tashada, markaa la tashataanna khilaafa, waayo khilaafkooda baraka ku jirtaa. Xadiiskaasi ma sugna, waa daciif, nebiga calayhi asalaatu wassalaam kama sugna, laakiin xadiiskan baa saxiix ah oo sugan. Marka kaana ha ku kadsoomin. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay deg deg ugu samayn waayeen arrinkaas oo hadiga markiiba u gowrici waayeen, timahana u xiiran waayeen, nooc ta'wiila waxay awilanayeen inaanu nebiga oo la mid ahaa ficilkii weli aanu la iman. Marka maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinkii aanu isaguba samayn uuna iyaga la mid ahaa, dee in lagu degdega inay laazim ahayn. Laakiin markuu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam oo ficliyanba u sameeyey, yacni wax keensada inay dib u dhigaan meesha ma taalo. Laakiin markii hore taas yadaa bay awilanayeen. Xadiiskan waxaa soo wariyey Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey, Ummu Salama ayaana laga warinaya. Ummu Salamana magaceeda waxaa la odhan jiray Hindu bintu Abi Umaya ayaa la odhan jiray. Marka dikrigaasaa la odhanaya marka musiiba ruuxa ku dhacdo. Dadka qaarkood caadadooda waxay ku dareertay marka musiiba ay haleesho inay yidhaahdaan laa xawla walaa quwata ila billaah.
Axaadiista kuma soo aroorin marka musiiba dhacdo in la yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billaah, ee sida soo aroortee sunnadu ay tahay in la yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, ayay sunnadu tahay. Baabka 54aad, adducaa'u cinda ighmaadi almeyit, ducada lagu ducaysanayo marka meydka indhaha la ysugu qabto, bimacnaa marka naftu ka baxayso oo indhihii ay takhlamaan oo sare marka ay eegaan halkii nafta la marinayo ay sii jalleecaan, in waxa weeye indhaha loo laabo, indhaha la ysugu qabtaa sunna. Nebigu wuxuu yimi calayhi asalaatu wassalaam Abuu Salama oo sakaraadaya. Kadib wuxuu arkay in indhihiisii ay takhlameen oo sare sii eegayaan ayuu markaa arko sidaa u sii furan yihiin. Markaasuu indhaha isugu laabay oo markaa waxa weye yani ku celiyey, yani waxa weye indhihii isugu qabtay, labadii indhood ayuu isugu qabtay. Marka waxaa sunna ah marka meydku nafbaxayo in indhaha la isugu qabtaa waa sunne. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina aruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Nafta haddii la qabto araggaa raacaya, oo halkii markaa nafta la mariyey ayuu markaa sii jalleecayaa. Marka dee haddaan la isugu qaban saasaa indhuhu markaa ay u kala qabsanaanayaan, saasuu u kala haynayaa. Ruuxii oo indhihiisii ay markaa fool xumaadeen oo sidii markaa ay ahaayeen aynay ahayn baa hadhowna markaa muuqanaysa. Marka si aan taasi u dhicin waa in indhaha loo laabaa oo indhaha la isugu qabtaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiskaasi waa dheeraaye qadarkan hadda markaa ducada ku saabsan baynu akhriyaynaa. Xadiiska 155 wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma akfir lifulaan bismih, ilaahow hebel u dembi dhaaf. Yacni isagu waa magacaabay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, laakiin hadda waxaa sidan loo yidhi yacni ruuxa markaa marba arrinku joogo in markaa lagu beddelayo halkan bismihii magaciisu ku sheegay. Marka lifulaan la odhan maayee, haddii ruuxa markaa la yidhaahdo magaciisa Cali, waxaa la odhanaya allahuma akfir licaliyin. Hadduu markaa magaciisa la yidhahdo Muxamed, waxaa la odhanaya allahuma akfir limuxammadin, saasaa la odhanaya. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, ilaahayow hebel u dembi dhaaf, warfac darajatahu, kor yeel derajadiisa, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan gudahooda ilaahayow ku kor yeel derajadiis. Yacni kuwa la hanuuniyey, kuwa la hanuuniyey gudahooda ilaahu derajadiisa ku kor yeel, yani isagoo yani kuwa ka mid a, xaala kownihi fi lmahdiyiin, xaal uu yahay kuwa la hanuuniyey gudahooda mid ka mida uu yahay, ilaahayow kor yeel derajadiisa. Wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, wakhlufhu ilaah uga khaliifo noqo oo uga dambe ilaalinta la ilaalinayo, fii caqibihi tafiirtiisana, fi lghaabiriin, xaal ay tahay fi lghaabiriina kuwa baaqiga ah xaalay ka mid yihiin. Ama lagu tacalluqsiiyo wakhluf oo la yidhaahdo fi lghaabiriina, kuwa markaa baaqiga ee hadhaya ee sii jiraaya baaqi noqonaya dhexdooda ilaahayow khaliifo ugu noqo oo u ilaali oo u dhowr. Wakhlufu macnaheedu waxay tahay kun khalafan lahu, mid isaga uga dambeeya oo khaliifo ah oo u ilaalinaya oo u dhowraya ilaahayow noqo, saasaa macnuhu dhacaya. Wakhfir lana walahu, ilaahayow annaga noo dembi dhaaf, walahu isagana u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan kii rabbiga uu ahaayow. Wafsax lahu fii qabrih, ilaahayow u ballaadi qabrigiisa gudihiisa u ballaadhiyo mid fasiixo ballaadhan ilaah uga yeel oo qabriga aanu cidhidhi ku ahayn. Wanawir lahu fiihi, ilaahw u nuur qabriga gudihiis oo nuur yacni markaa ugu yeel, oo qabriga mid u nuuraayo aanu madoobayn ee u iftiimaayo u nuuraayo ilaah uga yeel. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Ummi Salama. Ummu Salamana nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa meydku markuu dhimanayo Ee indhihii la isugu laabo ee nafti baxayso in saa loogu duceeyo inay markaa sunno tahay baa laga qaadanaya. Waayo nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waana duco yacni ballaaran oo ruuxii loogu ducaynayo derajadiisa in la kor yeelo, loogu ducaynayo dembigiisa in la dhaafo, loo ducaynayona tafiirtiisina loo ducaynayo. Waxyaalaha isaga loogu ducaynaya kale waxaa ka mida in qabriga loo ballaariyo, qabriga cidhiidhi aanu ku noqon. Dadka qaarkood baa qabriga lagu cidhiidhiyaa ilaa feedhahooda ay isdhaafaan. Qabriga inta lagu soo kojiyo dadka qaarkood ayaa feedhuhu ay isdhaafaan. Marka Ilaahay qabriga inuu u ballaariyo ayuu nebigu Ilaahay uga baryayaa oo Ilaahay u weydiinayaa. Qabriga inuu u nuuro. Qabrigu waa madow marka hore, qofkaan loo nuurin dee madow weeye. Marka in qabrigii loo nuuro, loo iftiimiyo ayuu Ilaahay uga baryaya. Makfiradana laba goor buu ugu ducaynaya: wakfir lana walahu yaa raba alcaalamiin. Waa midda kale, marka waxa dadkii kalena oo waxa weeye markaa naftiisa, yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la socotana waa u duceeyey oo makfira ayuu ugu duceeyey. Yacni markaa ruuxii dhimanayeyna ee sakaraadayay nafta laga qabtayna isagana waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aad markaa naftaadana u ducaynayso, cid kalena aad u ducaynaysana, waxaa sunna ah inaad naftaada hormariso marka la jamcinayo weeye. Wakfir lana walahu yaa raba alcaalamiin, lahu lama hormariyo. Saas aawadeed dadka qaarkood markay ducaynayaan ducada naftiisa iyo cid kale wada khusaysa, waxay ku bilaabaan qofka kaley ku bilaabaan. Marka taasi munaasib ma aha. Sida sunnadii waxay tahay nafta in la hormariyo. Kaana idaa dacaa bada'a binafsi. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam hadduu ducaynaayo mid naftiisa ku bilaaba ayuu ahaan jiray. Marka wakfir lana walahu ya raba alcaalamiin. Wuxuu kaloo nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam tafiirtiisii inuu Ilaahay u dhowro oo u ilaaliyo. Wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin. Yacnii tafiirtiisa Ilaahayow khalaf u noqo, mid khaliifo u ah oo isaga uga dambeeya oo u ilaalinaya oo u dhowraya Ilaahay u noqo. Saasaa macnuhu dhacay. Marka waa duco fiican weeye. Xadiiska Muslim baa soo wariyey min xadiisi Ummi Salama. Baabka 55aad, adducaau lilmayiti fi asalaati calayh. Waa baabka 55aad, ducada meydka loo ducaynaayo fi asalaati calayhi, salaadda lagu tukanaayo gudaheeda loogu ducaynayo. Meydku markuu dhinto waxyaalaha u waajibaya waxaa ka mida in lagu tukado. In salaad lagu tukado ayaa waajibaysa, salaadaana in loogu duceeyaa waajib weeye. Marka ducooyinkii loogu ducaynaayey salaadda gudaheeda lagu tukanaayo ayuu wax ka mida sheikhu inoo soo aroorinaya. Xadiiska 156 wuxuu odhanayaa markuu tukanayo oo meydka ku tukanayo: Allaahumma akfir lahu warxamhu. Allaahumma akfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf meydkan, warxamhu, Ilaahu u naxariiso, wacaafihi, Ilaahu masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo cadaabaha Ilaahayow ka badbaadi oo ka ilaali, caafiye ka sii, bimacnaa ka ilaali oo ka dhowr. Wacfu canhu, Ilaahayow cafi oo dembigiisa Ilaahu ka masax. Wa akrim nusulah, Ilaahayow sharafa wanaaji, nusulahu, martisoorkiisaad ku martisooraysana Ilaahayow wanaaji. Wawasic mudkhalah, wawasic, Ilaahu ballaadhi, mudkhalahu, meesha uu gelaye la gelinaayana Ilaahayow ballaadhi, bimacnaa qabrigiisa u waasici. Waghsilhu bilmaa'i waalthalji waalbarad. Waghsilhu, Ilaahu ku maydh, bilmaa'i, biyo ku maydh oo dembiyada kaga maydh, waathalji, waxaad ku maydhaa barafna ku maydh. Yacni waa barafka aan cirka ka iman ee bimacnaa waxa weeye biyihii marka waxa weeye markaa dhulka ku sugnaa ama wax la mida in marka waxa weyan ay iyagu markaa qaboobaadaan oo qaar markaa barafoo kale ay noqdaan, laakiin daruuraha aynay ka iman, sida durdurkii soo baxayoo kale marka inuu ama baraf noqdo ama wax la mida. Walbaradi, barafkana Ilaahayow ugu maydh, biyo barafoo cirka ka yimina yacni Ilaahu ugu maydh. Marka wathalji iyo walbaradi culammadu waxay yidhahdeen labaduba biyo qabow weeye, laakiin midna daruurahay ka yimaadeen waa baradka, midna daruuraha kama iman.
Marka sidaas aawadeed wadaadada qaar waxay odhan jireen waa sayaxa wathalji, yacni sayax ugu maydh. Calaa kulli xaal waa laba biyo, labadu qabow yihiin. Wanaqihi min alkhataaya, wanaqihi ilaahw ka nadiifi, min alkhataaya dembiyada ka nadiifi, oo mid nadiif dembiyadii ka ah mulukh ka yeel. Kama naqayta athawba alabyada min addanas, sidaad markaa waxa uga nadiifiso marada cad min addanasi, wasakhda ama uskaga aad uga nadiifisoo kale ilaahw u nadiifi. Alfaadda qaarkood waxaa ku soo arooray kamaa yunaqa athawbu alabyadu, sida looga nadiifiyo marada cad min addanasi, uskaga looga nadiifiyo. Marada cad marka uskagii laga nadiifiyo aad bay u caddaanaysaa, caddaankeedu u soo baxaya, waa qurux badnaanaysaa, aad bay u dhalaalaysa. Si aan maryaha kale midabada lihi yacni quruxdoodu aynay u muuqanayn si ka badan baa maradan cad marka la nadiifiyo la qasaalo quruxdeedu ay u muuqanaysa. Haata fallaadhaha qoraxdana kugu soo celinaysa shucaaci bay waxay samaynaysaa, yacni waxa weeyaan shucaac celin bay markaa samaynaysa. Shucaaca markay soo celiso, yani waxa weeye waxaad mooddaa sida markaa muraayadoo kale marka qoraxdu ku dhacdo, sida iftiinkii qoraxda u soo noqonayo kale, saasoo kale si ku dhow inuu u soo noqonayo. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlih. Wa abdilhu ilaah ugu bedel daaran daar ama guri, gurigaasoo khayran min daarihi daartiisii ka wanaagsan oo ka khayr badan ilaah ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlih, iyo ehel ehelkiisii ka wanaagsanna ilaah ugu bedel. Wa zawjan khayran min zawjih, iyo markaa zawj bimacnaa lamaane khayran ka wanaagsan min zawjihi, lamaanihiisa ka wanaagsanna ilaah ugu bedel. Bimacnaa gabadhii uu qabay gabadh kaloo ka wanaagsan ilaah ugu bedel oo xurulciin ah. Wa adkhilhu aljanna, ilaahayow jannada geli. Wa acidhu min cadaabi alqabri, ilaahu ka badbaadi cadaabualqabriga. Wa min cadaabi annaar, cadaabka naartana ilaahu ka badbaadi. Xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, waa min xadiisi Cawf ibni Maalik, saxaabiga Cawf ibni Maalik la yidhahdaa nebiga ka warinaya calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskanna wuxuu ka warramayaa ducada meydka loogu ducaynaayo salaadda gudaheeda. Saynu soo sheegnay, meydku markuu dhinto waxyaalaha u waajibaya waxaa ka mida salaadda. Oo meydku markuu dhinto waa in markaa la maydhaa, waa in la diyaariyaa, waa in kafan lagu kanfaa, oo maryo waa in lagu kanfaa. Waxaana afdala inay noqoto maro cad. Haddii maro cad hore loo waayona maryaha kaleba waa lagu kanfi karaa, waajib maaha inay caddaataa, laakiin waa afdal. Markaa dabadeed waa in lagu tukadaa. Maydkana ilaa la maydho lagu tukan maaye, marka hore maydhistaa la hormarinayaa, iyadoo la soo maydhaa lagu tukanaya. Salaadda lagu tukanayaa waxaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan inay tahay afar takbiiro, afar goor baa Allahu akbar la odhanayaa. Aahaarta qaarkood iyo axaadiista qaar waa ku soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada qaarkoodba afar takbiiro wax ka badan, afar goor inay Allahu akbar yidhaahdaan wax ka badan inay sameeyeen, oo shan goor Allahu akbar inay yidhaahdeen amaba ka badan ayaa la soo wariyey. Ha yeeshee badanka culammadu waxay qabaan afarta in lagu kaaftoomayo, oo waxay leeyihiin afartaa goor inuu takbiirtaa dembaysay nebiga calayhi asalaatu wassalaam, oo ka dambaysay takbiirooyinka afarta ka badan. Saas aawadeed xadiiska afarta takbiiro sheegayaa naasikh ah, axaadiista kalena waa mansuukho. Jamaahiiru ahlicilmi siday mareen saas weeye. Daa'ifo culammada ka midii waxay yidhahdeen afcaashu ma tacaarudo, naskhigana waxaa ka horreeya jamciga iyo kulmintaa ka horraysa. Inta jamci suuragal yahoo la jamcin karo laysu keeni karana in la yidhahdo mid baa mansuukha ficiladii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam lama maro. Ee qaacidadu waxay tahay laa tacaaruda bayna alafcaal, waayo xilliyo kala duwan bay dhaceen, xilliyo kala duwan ayay dhaceen. Ficiladiina waa la jamcin karaa in midba markaa wakhti la sameeya lagu kulmin karaa. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamciga ayaa waajiba markuu suuro galo, Hadduu jamcigu suuro geli waayona, kii dembeeyaa naasikh noqonaya, kii horreeyeyna mansuukh buu noqonayaa. Marka jamciguna waa icmaal lidaliilayni macan, waa labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo. Marka in labadaba la wada camal siiyaana waxay muqadam ka too ka horraysaa mid in la camal siiyo, midna camalfalka laga tuuro. Afarta takbiiro ee la takbiiranaayo jamaahiirtu saasay qabaaneen. Ta koowaad marka la takbiirtay Allaahu akbar la yidhaahdo, waxaa la akhrinayaa faatixatu lkitaab baa la akhrinaya. Istiftaax lama samaynayo, ma soo aroorin nebigu sala allahu aleyh wasalam salaatuljanaaze inuu istiftaax sameeyey, may soo aroorin inuu istiftaax sameeyey salaad salaatujanaaze ah. Saas aawoodee wax istiftaaxa la iman maayo, shaytaankuu iska naaraya, waayo qur'aan buu akhrinaya, dabeed faatixada ayuu akhrinaya. Waxaana sunno ah suurad kalena inuu raaciyaa waa sunne. Axaadiis haabita oo sugan baa ku soo aroortay. Ha yeeshee waajib maaha suurad kale in lagu daraa. Waxaanay ka mid ahayd masaa'ishii Sheekh Albaani kitaabkiisa sifatu salaadka lagu qabsaday bay ka mid ahayd, oo sheekhii Tuwayjari la odhan jiray uu ku radiyey ou yidhi xadiiskaa daliishatay waa daciif in faatixada suurad lagu darayo. Sheikhuna muqadimada ayuu kaga hadlay iyo risaaladuu ugu jawaabaya, labadaba waa kaga hadlay. Waxaanu keenay afar dariiq oo afartuba saxiix yihiin, ahlucilmiga qaarkoodna hore u saxiixiyeen dariiqyadaas, oo Nawawi iyo culamo kaleba ay saxiixiyeen. Marka afar dariiqoo mid waliba marka uu sidiisa saxiix u yahay ayuu soo arooriyey. Mid kaloo shanaadna waa ku daraan filaya. Waxaad ka arki kartaa muqadimada sifatu salaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, ta kale cumuumka inay salaad tahay oo faatixada iyo fasaacidan markaysaga la akhrinayo, iyadana marka waxaa xadiis kale ku soo arooraya waa jira. Salaatuljanaazuhuna salaad maadaamay tahay, cumuumkaana waa gelays. Calaa kulli xaal, takbiirta koowaad markuu la yimaado faatixaduu akhrinayaa, suurad inuu ku daraana waa afdal. Takbiirada labaad markuu la yimaado nebiguu ku sallinayaa sala allahu aleyh wasalam salaatu alibraahiimiya, salliga aynu salaadda ku akhrino ee alibraahiimiya la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim ila aakhiri alxadiis, taasuu akhrinaya. Takbiirada saddexaad markuu la yimaado waa u ducaynaya, meydkana waa u ducaynayaa, naftiisa iyo muslimiintana waa u ducaynaya. Ducooyinku ku ducaynayo waxaa ka mida markuu takbiirada saddexaad akhriyo xadiiska inoo soo socda kan ku sugan iyo xadiiskan laftiisaba: Allahuma akfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana, allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Alxadiis iyo xadiiskanaynu hayno laftiisa: Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wasic mudkhalahu waghsilhu bilmaai walthalji walbarad ila aakhiri alxadiis. Wakada axaadiista kale uu inoo keenaayo haalibkooda wuxuu ka gaadho wuxuu akhrinayaa marka takbiirada saddexaad uu takbiirto. Takbiirada afraad markuu takbiirto meydku gaarnimo ugu ducaynaya, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu. Laakiin ducada uu aadka ugu dheeraanaya waa takbiirada saddexaad. Markuu marka saddexaad Allahu akbar yidhahdo dabadeeda ayuu duco fara badan ku ducaynaya. Ducadaana naftiisana wax waa ka soo gelinaya. Markuu leeyahy allahuma akfir lixayina wamayitina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhana, muslimiintii o dhan buu ducaynaya. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilana bacdahu. Yani waxa weeye waxay soo gelaysaa iyaduna naftiisana si gaara inuugu ducaynaya. Salaatuljanaasaha afartaa takbiiro lagama yarayn karo. Afarta takbiiro waxay ka dhigan tahay bimathaabati alarkaan, arkaanta salaadoo kaley ka dhigan tahay. Sidaas aawadeed lagama yaraynayo afartaa goor in la takbiirto laga yarayn maayo. Oo in saddex goor inta la takbiirto lagu salaamad naqsado asixi mayso, sax maaha. Yani waxa weeye waa inaan laga yarayn afartaa takbiiro. Ducadu waxyaalahay koobsanayso waxaa ka mid ah ashyaa badan. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Waxaa loogu ducaynaya dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay u naxariisto iyo inuu marka waxa weye balaayooyinka iyo cadaabaha inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo caafimaad ka siiyo, inuu Ilaahay cafiyo. Gufraanka iyo cafiga maxaa u dhexeeya? Cafigu waa aasaartii dembiyada xataa in laga masaxo oo laga tirtiro.
Dembigii iyadoo laga dhaafaya raadkii dembiyadana laga masaxaya. Ghufraankuna waa maxay? Dembigii iyadoo laga dhaafayaa xilqarinna loogu daraya oo aan la kashifayn oo loo xilqarinaya. Waa loo xilqarinayaa oo lama kashifayo. Wa akrim nuzulahu, martisoorkiisa ilaahu sharaf, oo martisoor wanaagsan ku martisoor. Meeshuu gelayo qabriga ilaahu waasici, u ballaadhi. Dembiyada ilaahu waxaad kaga maydhaa biyo iyo yacni sayax iyo bered, yacni baraf kaga maydh, biyo qabow. Dembiyada waxaad uga nadiifisaa sida marada cad looga nadiifiyo uskaga marka si fiican loo maydho, saasoo kale uga nadiifi. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen, sida asheekh Ibnu Cuthaymiin, nadiifinta biyo wax lagu nadiifiyo kuwa kululba aad u nadiifin badane, sababta biyaha qabow ilaahu ku nadiifi loo yidhi waa maxay? Waayo iminka haddii shay la maydhaayo, waxaa nadiifinta shaygaa la nadiifinayo ku sii xoog badan oo u nadiifin badan biyuhu inay diiran yihiin oo kulul yihiin. Haddana biyo qabow baa la yidhi. Xikmada ku jirtaa maxay tahay? Sheikhu waa ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaan laga nadiifinayaa waa dunuub, waa dembiyaal. Dembiyaduna waa kulul yihiin. Maadaama dembiyadii ay kulul yihiin, shayga waxa ku lidiga abaa markaa waxaa dee lagu nadiifiyaa. Dembigii waxaa qaboojinaya biyaha qabow. Ila dunuubtii oo kulul haddii la yidhaha kul kale ku sii shuba, ya waxay noqonaysaa inay isla kululaanayso, laakiin qabowgu waa qaboojinaya. Marka saasaa la yidhi biyo qabow ilaahow markaa ku nadiifi oo ugu maydh. Ilaahu waxaad ugu beddeshaa daar ka khayr badan daartiisii, guri gurigiisii ka wanaagsan ilaah ugu beddel, iyo ehel ehelkiisii ka wanaagsan, iyo zawjo ama oori ama xaas, yacni markaa haweeney ka wanaagsan haweenaydiisii. Marka zawj baa la yidhi, oo ninka iyo gabadha mid walba zawj baa la yidhaahdaa, laakiin zawjatun in la yidhaahdo marka gabadha la sheegayaa waxaa ka fasaaxo badan zawj in la yidhahdo. Saas aawadeed Qur'aanka zawjah kuma soo aroorin iyo jamacyadeeda zawjaat, waxaa ku soo arooray zawj iyo aswaaj ayaa ku soo arooray. Saas aawadeed tii fasaaxada badnayd baa xadiiska ku soo arooray, zawj baa la yidhi, zawjatun lama odhan. Waxay ahlucilmiga qaarkood isweydiiyeen, gabadhii markay dhimato ma loogu ducaynayaa nin ka khayr badan ninkeedii inuu Ilaahay ugu beddelo? Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan maya, waayo hadday jannada wada galaan, yacni gabadhu waxay u sugnaanaysaa ninkeedii qabi jiray bay u sugnaanaysaa. Hadday dhowr nin isu mareenna, almar'atu liaakhiri aswaajiha, gabadhu waxay u sugnaanaysaa nimankii guursaday markay adduunyada joogtay kii ugu dambeeyey u sugnaanaysaa hadday jannada wada galaan. Marka haddii loogu duceeyo zawj ka khayr badan zawjkeedii ilaah ugu beddel, oo nin ka wanaagsan ninkeedii ilaah ugu beddel haddii loogu duceeyo, macnaheedu waxay tahay dee ninkii in laga habaaraayo in markaa zawjadiisii inuu helo in laga habaaraayo. Saas aawadeed baan loo odhanayn bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Laakiin asheekh Ibnu Cuthaymiin isagu weji kale ayuu cabbiray. Wuxuu idhi nin iyo gabadhba waa loogu ducaynayaa, wa zawjan khayran min zawjih, labadabana caan buu ku yahay. Ha yeeshee waxa weeye xagga ninku dee dumar mutacadida waa qabi karaa, aakhirana markaa inuu markaa dumar kala duwan in loo guurinaayo waa laynoo sheegay. Laakiin gabadhu marka waxa hal nin wax ka badan dee ma qabi karo mar keliya, oo gabadhii lama wadaagi karo. Rag kala duwan inay wadaagaan wax dhici kara maaha. Mid keliyuunbay u sugnaanaysaa, midkaasina waa mid ay raalli ku tahay. Ashyaada qaar tawdiixaan baan ugu daray. Marka ibdaalka ama beddelaaddu waxay noqonaysaa hadday janno wada galaan xagga akhlaaqda iyo xagga sifaadka in laga beddelo, sifaad ka wanaagsan sifaadkiisii in la siiyo. Oo ashyaada qaarkood marka laynoo sheegayo beddelaadooda, mar waxay noqotaa tabdiilu daat, marna waxay noqotaa tabdiilu sifaat. Waa litawdiix. Mar daatada lafteedaa la beddelaa, marna daatadiyadaan la beddelin baa sifaadka la beddelaa. Waa labada tafsiire culammadu ay mareen aayadda yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Arlada
Iyo samaawaadkababa waxaa lagu beddelayaa qaar aan cayntoodii iyo daatadoodii ahayn miyaa lagu beddelayaa? Mise waa laftoodii uune sifaadkay lahaayeen baa la beddelaya? Laba qowl bay culamadu ka lahaayeen. Marka calaa kulli xaal, zawjka haddii aanu janno la gelin, dee waxay noqonaysaa nin ka khayr badan inu Ilahay ugu beddelo. Hadduu markaa jannada ay wada galeenna, in loogu beddelo xagga sifaadka, tabdiilku u noqdo tabdiilu sifaat laa tabdiilu daat. Ilaahu janno geli kana badbaadi cadaabulqabriga iyo cadaabunaarka mid walba. Waa duco badan. Ducooyinka qaarkood markuu nebigu ku ducaynaayey, xadiiskan inuu ahaa baan filaya, ducada xadiiskan ku sugan oo kale markuu ku ducaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii wuxuu yidhi soo warinaya xadiiska, waxaabaan jeclaystay markaan ducadaa maqlay inuu nebigu ducadaa igu ducaynayo aniga baan aad u jeclaystay, yacni qiimaha ducadaasi ay leedahay daraaddeed. Xadiiska 157, Allaahuma akfir lixayina wa mayitina, wuxuu odhanayaa ducada umeydka u ducaynaayo: Allaahumma Ilaahayow, ikfir u dembi dhaaf lixayina kaayaga nool, wa mayitina iyo kaayaga dhintay, Ilaahuw mid walba u dembi dhaaf. Wa shaahidina kaayaga jooga Ilaahu u dembi dhaaf. Wa ghaa'ibina kaayaga maqan Ilaahu u dembi dhaaf. Wa sagiirina kaayaga yar Ilaahu u dembi dhaaf. Wa kabiirina kaayaga weyn Ilaahay u dembi dhaaf. Wa dakarinaa kaayaga lab Ilaahu u dembi dhaaf. Wa unhaana kaayaga dhadigna Ilaah u dembi dhaaf. Allaahumma Ilaahayow, man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam. Man axyaytahu kii aad noolayso, minaa xaaluu annaga naga mid yahay, ama ku kastaad noolayso annaga naga mida, xaaluu annaga naga mid yahay, fa axyihi cala alislaam, ku noolee islaamnimada. Ku kastaad noolayso naga mida, waxaad ku noolaysaa islaamnimada. Waman tawafaytahu mina, ku kastaad oofsato annaga naga mida, bimacnaa aad geeri u keento, aad disho oo annaga naga mida, mina xaaluu annaga naga mid yahay, fatawaffahu cala aliimaan, Ilaahu iimaanka ku oofso. Fatawaffahu fa'du waa kor dhiganta. Dadka qaarkood carabadooda waxaa ku dhacday fatawafihi inay yidhaahdaan, waana khalad. Ma yatawafaa yatawafaa bay ahayd, fatawaffahu waa inay kor dhigantaa. Xarafkii dambe akhirkaa waa la xadfay, fatxadana sideedaa loo baaqi yeelaya. Tawafanii musliman, qur'aankaba waa taa ku timi iyadoo fa'du kor dhiganta. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi faaxyihi cala aliimaan, waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala alislaam. Waxay bacdi ku xambaareen in hadda iimaan iyo islaamnimo isla macno loo jeedo ayay ku xambaareen, oo wakhtiyada qaarkood baa bimacnan loo jeedaa labadooda, oo islaam marka la sheegaayo yacni daahirka keliya loogama jeedo. Alislaamu almaxmuud huwa aliimaan almaxmuud, waliimaan almaxmuud huwa alislaam. Yani fii bacdi alaxyaan baa isku macno loo isticmaalaa, wakhtiyada qaarkoodna macnuhu waa kala duwanaadaa. Haddii riwaayadaasi asaxdo saasaa lagu tawjiihinaya, haddii kale aynay sugnayn waxaa la odhanaya fa axyihi cala alislaam waxaa laga tilmaamaya xagga daahirka inuu islaamnimadii kaga sugan yahay, fatawafahu cala aliimaanna waxaa laga tilmaamaya xagga baatinkana iimaankii inuu ku camiran yahay. Allaahumma Ilaahayow, laa taxrimna ajrah, ha naga qadinin ajarkiisa, ajarkaanu ka heli lahayn ha naga qadin. Ya aaskaanu aasayno, ducadaan u ducaynayno, salaaddaanu ku tukanayno, ajarkiisa ha naga qadin, ee qaar ajar weyn ka hela naga yeel. Walaa tudilanaa bacdah, dabadiina Ilaahu hana luminin. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray walaa taftinna bacdah, isaga dabadiinna Ilaahu hana fitnayn. Xadiiska waxaa soo wariyey alkhamsa, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, min xadiisi Abi Hurayra, waana saxiix. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixinaysa. Xadiiskan wuxuu sheegayaa duco markaa caam ah in lagu ducaynayo, oo muslimiintii oo dhan baa loo ducaynaya. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Muslimiintoo dhanna intaa ka bixi maayaan, ama waa mid nool ama waa mid dhintay, ama waa mid jooga ama waa mid maqan, ama waa mid yar ama waa mid weyn, ama waa mid lab ama waa mid dhadig. Waxaan intaa soo gudagelayni ma jiraan oo muslimiinta ka mid. Marka kulligood in loo ducaynaya ayaa laga qaadanaya. Muslimiintao dhan in istikfaar loo sameeyana dee waa arrin jiro oo shawaahid kaleba waa leedahay iyo adilo kaleba. Dadka qaarkood baa waxay istishkaalaan oo yidhahdaan haddii muslimiintao dhan dembi dhaaf loogu duceeyo, Sunnadii qadariga ahayd ee Ilaahay miyayna ka hor imanayn? Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bacdi muslimiinta ka mida inaan marka hore loo dembi dhaafayna naar la gelinaayo oo dembiyadii naarta lagaga soo maydhayo. Kulligood haddii loo wada dembi dhaafo, miyayna ka dhalanay cidiba naarta inaynay gelin? Macnaheedu aynay noqonayn Ilahay oo cid muslimiinta ka mida naartaba ha gelin. Jawaabteedu waxay tahay ma noqonayso. Ishkaalla kuma sugno, mar haddii markaa adilada lagu hayo waa lagu ducayn karaa. Saas aawadeed bay soo aroortay in waxa weeye mu'miniintoo dhan nebigu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Mu'miniinta iyo mu'minaadkao dhanna Ilahay dembi dhaaf uga baray. Hadda maaragta, saas aawadeed waxaa sunno ah inuu ruuxu markaa waxa weeye dee naftiisa markuu u duceeyo, labadiisa waalid ku xijiyo, mu'miniintoo dhanna si caama ugu duceeyo oo yidhahdo: "Allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat." Ducooyinka nebiyadana waa ku aragnay, sida ducadii Nebi Nuux, wahaakada. Waxaa haddaba laga jawaabayaa makfiradu mar waxay noqonaysaa dembigoo dhan in laga maydho oo laga dhaafo, marna waxay noqonaysaa dembiyada in laga khafiifiyo. Marka bacdi muslimiinta ka mida waxay ugu dhacaysaa dunuubtiisii badnayd baa wax ka mida in laga dhaafo. Ilaa haddii dembi waaxida uu la yimi laga dhaafo ama wax ka mida dembigaa laga dhaafo, dee lafteedu waa nooc makfira. Lama odhan ha cadaabinoo xabad dembiya ha kaga tegin, lama odhan. Qaarna waxay ugu dhacaysaa markaa in dembiyadiisa laga wada dhaafo, qaarna waxay ugu dhacaysaa wax ka mida in laga dhaafo. Waa yahay, wuxuu ku ducaynaya: Ilaahuw kaad noolayso annaga naga mida islaamnimada ku noolee, kaad oofsato naga midana iimaanka ku oofso. Bimacnaa intaanu nool lahayna qaar iimaankiiyo islaamnimadii ku sugan naga yeel, markaanu dhimanana qaar iimaankii ku dhimanaya naga yeel. Macnuu saasuu dhacaya. Ilahu ajarkiisa naga qadin, dabadiinna hana lumin. Ma duco qaaliya weeye. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.